Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ciidamo la geeyo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Hiiraan, xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaasi maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen dad shacab ah. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo Nabadoon Faarax Raage oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dilal ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyay deegaanka Ilanguud iyo deegaano kale oo u dhow xadka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa ayna ku eedeeyeen dilalkaasi ciidamo New Bolis ah oo kasoo gudba xadka Itoobiya oo la wadaago gobolka Hiiraan, sida ay hadalka u dhigeen.
Waa ciidamo tuutihii Itoobiya wata ayaa dadka laynaya. Markay laayaanna xadkii gadaal ugu noqonayaan, Itoobiya ku noqonayaan, meeshay ku dilayaanna waa Soomaaliya. Waxaa isweydiin la marka dalkan muusan dawlad dhaxa lahayn oo xuduudaha ilaalisa. Nimanka New Bolis oo dadka laynaya oo maamulka sheeganaya iyaga laftigoodu iyaynaan annagu maamul lahayn ilaa hadda waa la yaabanahay. Maya, qabiil waxa la yidhaha meesha isku hayaa ma jiraan, waa arrin siyaasadeed. Dhulballaarsiyaa qola doonaysaa. Dad Itoobiya ka yimidaa dhulkii annaga nalaga soo barakiciyey, soo wada degay. Marka arrintu waa ka weyn tahay arrin qabiil.
Dadka wax dilaya horta, dadka wax dilaya ciidamada Itoobiya horta wax ma dilaan. Waxa wax dilaya waa Soomaali. Meel dagaal beeleedaa ka jiray, dagaal beeleedkaas ayaa ciidamo kaleeto ay soo dhex galeen. Dhibka dhanna waxa wadaa maamulka degmada Feerfeer waaye. Maamulka degmada Feerfeer, guddoomiyaha maamulka degmada Feerfeer ayaa wada oo dabada ka riixaya. Marka maamul ahaana la isugu sheegayay, maamul ahaantiina waxa maysan qaban, odayaal dhaqanna ma gelin. Dawladdii oo isugu tegaysay oo guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha degmada Feerfeer iyo yaa isu imaan jiray, saraakiil Itoobiya iyo saraakiil kaleeto oo Soomaaliya isu imaan jiray. Wixii oo dhan wax dib ku joogsaday iyo wax nabad ku aslaxda toona maaha. Murankana xadiidkana waa laga muransan yahay oo muranaa ka jira oo meesha hadda ciidamadaanu joogaan. Kuwan Soomaaliya markay tagaan waxay leeyihin waa xadiidkayni. Ciidamada Itoobiyana way degan yihiin, New Bolis oo ciidamada Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalidana way degan yihiin. Kuwaanu markay tagaanna waxay leeyihin waa Soomaaliya, kuwiina waa degan yihiin. Dagaalka ugu badan oo dhibka taagan waxa waaye meeshaas waaye. Dadka ku dhintana dad cadadiisa la sheegi karo maaha. Waxaan Soomaali yahayna kuma dhiman, ama xaggaa ka dhintaan ama xaggaa ka dhintaan.
Garyaqaan Axmed Muumin Nuur oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ciidamo ay geyso xadka labada waddan si arrintan xal looga gaaro.
Dowladda Soomaaliya hadday halkaa ciidan dhigto, halkaasi waxaa ku yaraanaya ama ku dhammaanayo dadka ma aragtay aargoosigaasi xuduudda uga soo gudbayo oo maarag dad Soomaaliyeed dhibaataynayo, halkaasi way ka baxaysaa insha Allah. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay maaragtay meeshaasi dhib baa ka soo socdo, horeyna dhib waa ugu jiray, inay maaragtay ka hortagto oo maaragtay bara iyo ciidan ay rugo ay ku samaysato oo halkaasi maaragtay ammaankaasi uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay ee aada ugu baahi qabtay oo loo helo insha Allah biidni alkariim. Taasaanan maaragtay u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed.
Xiriir aan la sameynay madaxda ciidamada New Bolis si aan wax ugu weydiino eedeymaha loo soo jeediyay ayaa inoo suuragelin inay ka jawaabaan.